Halkani waa Wisil. Wisil maantay waxa daroon socdo waa lala yaabin yahay ilaa xilligan. Wisil weeye halkan, ma aha meel kale. Darooniska haadaya cirka, bal adigu eeg ilaa fool ku taalo. Saaxiibayaal, daqiiqadaha soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaankii halgamaaga ahaa ee furumaha dagaalka ku maqnaa muddada 3da bilood ah oo maanta isku day dil ka badbaaday. Haddaba ciidamada NISA maxay ku weerareen xildhibaankaas? Nabad sugidii Fahad Yaasiin miyaa shirqool kale maleegayso? Maxaa dhacay? Halkee wax ka qaldan yahay? Halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamadii PSF, ciidamada Puntland Security Forces, oo caawa markii ugu horreysay gaaray deegaanka Wisil, iyagoo qayb ka noqon doono xoreynta magaalada Xarardheere. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsii faafi oo meel fog gaarsii, mahadsanid. Ciidamadii Puntland, ciidamadii dowladda Puntland, gaar ahaan PSF, ciidamadii Maraykanka uu taakulayn jiray oo uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamuud Cusmaan Diyaano, ayaa caawa gaaray magaalada Wisil ama degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamadaas hadafkooda waxa uu yahay inay xoreeyaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamadii awoodda badnaa, ciidamadii Danab, Gorgor, ciidamadii beelaha Habargidir oo dhan oo la isku geeyey oo culayska ku hayay Wisil ee magaalooyinka u dhadhow, caawa waxaa kordego maaragtay buuxiyo oo garabkooda buuxiyey ciidamadii Puntland. Ciidamada PSF a gaaray oo dhowr gaadiidka dagaalka ku gaashaaman magaalada Wisil ay joogaan xilligan. Weerarka birito iyo wixii ka dambeeyo Xarardheere ayaa lagu baacsan doonaa khawaarijtii, halkaas ayaa la iskala geli doonaa oo kaymaha ayaa ugu daro meelaha ugu culus. Diyaarado ayaa dul sabeynayo magaalada Xarardheere, jawigeedina lama saadaali karo iyo xaalka uu ku dambeyn doono. Ciidamada dad badan oo reer maaragtay beeshii Habargidirheeda isweydiinayso, ciidda u dagaalamayaalay ahaayeen oo dagaalyahane, ma Puntlanday uga baahdeen garab? Dad badanaa isweydiin doona caawa, laakiin mid ogaada, difaaca Wisil yaallo waxaa laga difaacayaa Puntland, waxaa laga difaacayaa Somaliland. Maanta haddii Wisil la baneeyo, khawaarijtu waddadaasay qaadayaan oo Gaalkacyay gelayaan, Garacaday gelayaan, dhulkii maaragtay Puntland ay gelayaan oo qalqalgelinayaan. Derbiga Puntland laga difaacaya halkan waay. Puntland iyo Galmudugna hal cadoway leeyihiin, waana Al-Shabaab. Ummadda reer Galmudug qof walba waa inuu intaas fahmaa. Maanta haddaan waddadan banayno, khawaarijtu xaggaasay gelaya iyo Puntland furunay noqonay Gaalkacyo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureedba. Marka halkaas cadow in la wada dilo, lasoo wada afjaro, lagu soo xabaalo magaalada Xarardheeraa lagu heshiiyey. Saacadaha soo socdo khawaarijta godkoodii a qodan oo lasoo gelinayaa, daroniska waxa socdo, maraakiibta badda taagan, ciidamada gaashaanaa waxaa weeye 200 oo geela haddii loo qalo xataa buuxin mayso, maxaa yeele ciidamo aada u fara badan, awooddii qaranka, ciidamadii beelaha, ciidamadii gaarka oo special forceska ahaa ayaa halkaasi la wada geeyey. Duulaanka halkaasaa laga wada qaadi doonaa. Ciidamo waxaa jiro hagayo diyaaradaha, ciidamo lugta ku socdaa jiro, ciidamo badda ka weerari doonaa jiro. Furumaha aad bay u baaxad weyn yihiin, halkaas ayaa laga soo geli doonaa, ciidamaduna ku jihaysan yihiin saacadaha soo socda. Xogaha iyo wax walba oo kasoo kordha howlgalladaas waxaan idinkula wadaagi doonaa barteena Telegramka. Muuqaalada aan loo ogolayn Facebooka, Telegramka Xaqiiqo Production oo commentiga hoose aan idiin soo dhigi doono linkigiisa ayaad si toos ah uga daawan doontaan. Xildhibaankii halgamaaga ahaa ee Yuusuf Kabaale ayaa galabta lagu weeraray ama maantay ciidamadii nabad sugidda ee airboortka agtiisa waardiyaha ka hayay ayaa rasaas ku furay. Dhimashaa ka dhacday, dhaawac waa lala yaaban yahay ilaa xilligan. Xildhibaankii furumaha dagaalka jiray ee mujaahidka ahaa ee xildhibaankii ugu waqtiga dheeraa ee beeshiisa kiciya, beesha Kabaale waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee si isku mida Nuur Dugle khawaarijta uga sifaysay ereyadaas Juxaay iyo dhulkaas aadka u baaxadda weyn leh ee beeshu degto. Yuusuf Kabaalaana sabab u ahaa inuu beeshiisa kiciyo, dadkiisa kiciyo, hujuumkaas iyo halgankaas laga qayb qaato. Maantay nabad sugiddiyaa weerartaaba la yidhi, ma shabaabkiyaa usoo maro cadaawadda u qabay? Lama oga ilaa xilligaa. Nabad sugidda waa laga buuxaa. Taliya Mahad Salaad nabad sugid uu ku cusub yahay, mar dhow yimid, kala hufida wadaa ilaa ay xilligan in kala haadis.
Laakiin masaskii oo nabad sugiddii hore ka tagtay oo Fahad Yaasiin ka tegey miyaa doonayay inay isku dhuftaan nabad sugidda qaranka iyo halgamaaga weyn ee Yuusuf Kabaale? Askari nabad sugiddaa meesha ku dhintay, ciidamaa ka dhaawacmay Yuusuf Kabaale, khasaaraha meeshaasi ka dhacay ilaa ay xilligan cid wax iska weydiisa ma leh. Nabad sugidda taliya Mahad Salaad waxaa looga baahan yahay inuu xog faahfaahsan ka bixiyaan sababta oo isku dhacan keenay, sababta ciidamada nabad sugidda u xabadeeyeen halgamaagan furumaha dagaalka ka yimid ee cadowgii soo jebiyey, ee beeshiisa kiciyo abaabulay, ee ciidankiisa garab taagnaa, ee qoyskiisii ilaa ay xilligan dagaalka kula jiray ilaa Masagawaayo tegay Yuusuf Kabaale. Xaq uma lehe maanta nabad sugidii qaranka isagoo magaaladiisa kusoo guryo noqday inay weerarto. Waa in jawaab rasmiya laga bixiyaa, waa in jawaab deg dega nabad sugidda ka bixisaa sababta kaliftay ciddii weerartay iyo sababta loo weeraraba. Waa in xabsiga loo taxaabaa, su-aalan la weydiiyaa kuwii weerarkaas waxashnimada geystay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ka dabatag ay yeelato. Yuusuf Kabaale ma ahan nin sahlan, Yuusuf Kabaale ma ahan nin inta la weeraro laga tago. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle iyo Galmudug, waxa uu ugu jiraa door muhiim ah. Waa halgamaagii xoreeyey ee dagaalkan sababta u ahaa, iyadoo ciidamada dowladda ka wada baxeen deegaanada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Nuur Dugle. Ninkii ku nagaada waa meesha dadkiisii kiciyey, eheladiisii loo laayo, loo gumaaday.